La cidla saari karaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu dalka iyadaa leh, iyadaana xukunta, ha looga dambeeyo, iyadoo doorkeeda qaato.
Dhibaatooyinkan kale ee Shidan ee labaad ee halkan ku jira ee Shidan iyo Ceeryaan iyo Dhabardalool waa dhibaato taagan oo jirta. Marka hore dhibka taagnaa wuxuu ahaa Ceeryaan iyobuu ahaa, maxaanku idhaahdaa, Shidan. Dhabardaloollo waa ka daba yimi, wuu soo raacay. Dhibka yaalle ugu weynina waxa weeyaan dil, dhiig baa yaalla meesha. Haddii dhiig yaallo, dawada koowaad waxa weeyaan in dhiigga la daweeyo. Haddaan dhiiggaa la daweyn, dhiig kaluunbaa ka daba iman. Innana waynu soo qaadnaa had iyo gooraaloo iminka dhowrkan, maxaanku idhaahdaa, kalfadhiyo u dambeeyey waynu soo hadal qaadaynay, laakiin tallaabadii ay lahayd kamaynaan qaadin. Ama gaarkeenna aan ha looga hawlgalo ama xukuumadaan kaashanno, halkaa dhibta taalla in la daboolaa oo dhiigga la daboolaa waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Dhiiggaa in la daweeyo. Haddii meel dhiig yaallo, wax la qabto waxa weeyaan ila meel wax kale laguma meeraystee, dhimashada in la daweeyo waa waxqabadka koowaad weeyaan. Dhagxantan iyo dhulkan iyo dhulka ummaddaa leh, Somaliland baa leh, dowladdaa leh, wax lagu sii daala maaha. Xilligay gaadho, hadday wax ka guranayso iyo hadday kambani keenayso iyo si ayada u taalla, xilliga ay gaadho ee awooddeeda la yeesho waxa weeyaan oo halkaa yaalla. Saddexdaa meelood baa dhiig baa yaalla. Meesha la yidhaahdo Shidan yaan odhanee, meesha la yidhaahdo Ceeryaan, dee rag walaalo oo dhiiggoodii yaallaan la xallilin baaba jira. Ajandhaana kumay jirin marka hore, way ku jiri jirtay. Maxaa looga reebay? Waxaa la doonayaa rag walaalo oo dhiiggoodii yaalla baa jira. Maxaynu uga hadli laanay shirgudoonow? Waxaan leeyahay halka dawada doonaysa ha la daweeyo.
Tan kale, war wuxuun baynu iska maalin walba waxuun baynu odhanaynaa. Tani way dhoweydoo tan Dhabardalooliyadu way dhowdahay oo dowlad baa ku dhex jirta. Haddarna hawlihii odayaal iyo waxbaa jiray, gogolna way dhigeen, laakiin gogashu laysma oggola. Anigu saan qabo weeyaan, waayo gogasha maalin horaa la dhigay, waa layman lahaa. Cid deg degay horta u baahan yihiin taasi. Ceeryaanta la sheegayo, dee ceeryaan waa goorma? 4 3 sannadood meelahaasaa laga joogaa raggaa ku dhintay, waxna lagama qaban. Meeshan jiitamaysee la leeyahay Shidan, horta maxaa ka shidmaa? Taasaa la yaab leh. Waxa weeye dadkii meesha lahaa ee waddankaa lahaa dee tegba maanta waa tegay oo maxaanu ka doonaynaaba? Tega inagaba goosto oo waxay dowladduna way nacday, innana waynu nacnay. Marka waxaynu kaga daba tagnaba garanba maayo anigu maanta. Haddiise la taataabto, dagaal xun baa ka dhacaya. War hawshaa haddaynu taataabannay horena rag baa aynugu dirray. Raggii Ceerigaabo way dhaafi kari waayeen, Ceerigaabo way dhaafi kari waayeen. Taasna waxay ahayd maalintii ay meesha tageen, halkaa golaha way ku yar ceebeeyeen nimankaa meesha tegey. Inay markiiba meesha tagaan oo gudbaan bay ahayd. Dee inana maynaan xoojin, dowladduna ma xoojin. Waxaa loo baahan yahay meesha tan ciidan raggaa raaca. Taana waa la isku hortaagay oo waynu ognahay. Markaa meesha tan rag baa ku dhintay, welina ma dhowa hawsheeda. Dee dowladdu waxay dowladda haddeer anigu waan la yaabanahay, waayo arrimaha.